Yes, guushaanse u macaan tahay haddaa ogaan laheedeen. Guulaha oo waxay ka macaan tahay 4-0-ka iyo 5-0-ka iyo macnaha maalin oo off day a kusoo marayso, adoona ba ita waxba haynin, guulaa shaxaadanaysaa. Marka title rabtid, san waa idin sheegay. Meeqa maraa fiicneen oo badin weyne? Fulham oo kale 10 qof oo ku ciyaareynay, waa fiicneen, guula u qalana, waa badin weyne. Haddana Liverpool waa ku aqaanaaba dabeecadahan kulanka laysdhahayo kulankan gambar ma mudna, halaga macnaha halaga tago, daawasho u yeeleen. Mucaaradkii kusoo fariisto ku gambar dhigta arkay kulamadii, laakiin laysdhahayo kulankan gambar uu mudan yahay, convincing win ay qaadanay. Dadka waxa waaye kooxda kale way fogeynay. Waxa ku aqaana waa weligeed Liverpool saanay tahay. Wolvesna nafteenu ku dhibtaa waaba micnaha kulamadan la ciyaareen Wolves waxaan ka badinaa girka iyo jilbaha anagoo ka qabsana, naga khaleeya, waa idin baryeena, na dhaafa uga bad. Hadda sanadkii hore marka kulankii Klopp uu baxayay, qatinkii Klopp 2-0 oo waxa ugu badinay yaa alla yaa sitaar ah. Horyaalka markaa qaadi jirnay 1-0 iyo 1-0 umaleynaa inaa ugu badinay. May, 1-0 iyo 2-1 haa. Robert Firmino wuxuu ka dhalinaa gurigooda markii lagu ciyaarayo 80 daqiiqo. Gurigeed markii lagu ciyaarayo Mane wuxuu ka dhalinaa gool ay xataa ku murmaayeen gacan ku taabtay waxaas camal. Marka waa lagu yaqaanaaba Wolves, annaga waana dhibtaa, laakiin ugu dambeyn waa ka badinaa. Yani dhibca mu ku dhumin weli. Xilligii Adama Traore yaa darnaa. Adama Traore naxdin waxa waaye bustaa ku daawan jiray, wuu igli nixin jiray, laakiin ugu dambeyn waa ka badinaa. Marka Liverpool fans, hambalyo, guushaan waxba guul muhiim waay. Lugta hore 2-1 uga badinay, Saalax rigoore dhaliyay. Lugta labaad hadda 2-1 uga badinay, Saalax rigoore ka dhaliyay. Isku natiija ku dilnay. Gamekan labada lug Wolves aan la ciyaarnay, gameka Chelsea aan ka badinay. Saddexdaas ciyaarood waa saddexdii guul noogu dhibka badnaa waa aa gaarno. Macnaha kooxda ma fiicneen, haddana somehow way isxalis. Maanta hadda waxaa u ciyaarayna in international laga soo laabto kale. Derbigii daraad Everton waan soo jijibiseen. Waxaa u ciyaareynay in international break laga soo laabto kale. Hal maanta hal ciyaaryahan xoogaa Ryan Gravenberch oo dagaalamayay, banooniyaasha daboolayay, waxaas lema ahane. Yani ciyaaryahan kale maanta aan dhihi karo kubad fiican oo wow ah uu soo bandhigay malahan. Quansah tackle kuu sameeyey, by the way, gool asoo noo dhaliya u dhigmataa, goolka guusha asoo noo dhaliya u dhigmataa. Gool waa umale, gool waa isdhahaybo. Hambalyo, toddoba dhibaca ku qabanay. Waxa waaye chance hadda waxaa u haysanaa next time ee Arsenal leeleyso inaan horyaalka 10 dhibic ku qabano, sababtoo ah Aston Villa waxaa la ciyaareynaa Arbacada. Waa ogahay dad badanaa gamekaas dhahaya waa adagya, waana adagya, runtooda xaqay u leeyihiin, waana la garaaci karaa. Waa game on paper ahaan adag, laakiin Liverpool waa aqaanaa gamekaas hadday badinayso waxay ku badinaya qaabkay maanta ku badisay, qaab ka sahlana ku badinay. Macnaha marka aad Liverpool isdhehaysid gamekan waxbaa lagala haraa, marka isdhehaysid Liverpool gamekaas waa gameka ugu jeceshahay oo convincing win ay gaarayso hadday badinayso. Gameka isdhehaysid gamekan gambar ma lahanna waa gameka saan oo kale kii maanta. Hadda maanta waa ujeediin, waxaa idinkaga sheekeynaya ma lahaba. Halaha u dambeeyay dhan ciyaarta gambar idinkugu yeesha, laakiin xanuun waaye, xanuun. Macnaha waa soo fariisanaysiin, damaca idin gala. Hadda niyad waxaa iska dhowsiin, waa idin jeedaa 2-0 kambi lagu maray, 4-0 maxay ugu badin waaya balaayadan? Waa idin dareemaya, waxaa dareemosiin, waa dareemaya, waa idinku macda, wax kale idin dhahay ma lahan. Anyway, Liverpool fans, hambalyo, horyaalka meel uu socdaa. Haddaa aragtid inaad koox weji walba ay ku badin karto, maanta waa liidanay ciyaar ahaan, xataa ciyaarta overall kambiyada koowaad anagoo laba gool dhalineynay ciyaar fiican ma ahayn. Kubad walba hore isaga tuureynay, maxaa la lahaa, Wolves aan ugu soo qabsanaysay. Yani wax nah leh meesha muka labada gool aa dhalina, xataa goolkii Diaz gool alakusiyo ahaa, rigooradii oo Diaz lagu galayna rigoore alakusiyo ee sababtoo ah boorteeri asaa doqon ah. Ninkan maxaa adiga lugaha ugu qabanaya meesha? Gool ma ka dhalin karo, gool ma ka caawin karo. Xoogaa zonekaaga le soo xir, boorteeriyaasha way u badan yihiin, way soo baxayaan, ninka lugaha ka qabanayaan. Marka laba gool alakusiina waa dhalinay, gool individual khataraa nagala dhaliyay Cunha, goolal kale oo muhiim ahna waa nagula khalday. Anyway, Liverpool fans, hambalyo. Waxa waaye get in three points. Xanuunkan waa idinku macyahay, weliba xanuunkan mid ka daran aa idin sugaya sanadkan. Yes, hambalyo Liverpool fans.
Ciyaal suuqnimo anagaa dhalnaba, ciyaal suuq haddaa aragtaba Liverpool waaye. Arsenal xal aan haddaan ugu adkaysano gambarka aana la jibiseen, anagana maxaa idin diiday? Waa idin kicine, haddana waa idin soo fadhiisinay. War foodadaas weliyaa ma aragta, idabdaradaas weliyaa ma aragtay? 2-0 la gaarsiiyey Arsenal, kawada isku dhusadeen, duurkay kala galeen, magaaladii shaaxooda doonteen. Haddana markay arkeen hal gool ay dhalisay Wolves, guryaha kusoo laabtay, waa soo fadhiisteen. Cayaarteena sidee ku dhawaatay. Ciyaal suuqnimo weligiis ma aragta noocaas oo kale ah. Ciyaal suuq kan ka weyn weligii ma arag. Maxamed Saalax ciyaarta markay soo dhamaata waxba maysan kasoo wareegininbo, daqiiqateena kasoo wareegin, daqiiqada yar. Isla markii garoonka dhexdiisa sawirkan ku galay.
Waa kaasaa. Meeqa taala? Fiir, 32 second iyadoo taala ana sawirka screenshot ka qaaday. Fiiri, dhac, 500 oo laago haystaawo. Haddaa u laabato, boqolaal kun oo laago haystaa. Yacni ilbirsan iyadoo markaas screenshotkan aan qaaday. Marka wasaq waaye jaa maalin walbaba gool markay dhaliyaan, ragga goolasha dhaliyo uu soo sawiraa. Ninka la celin layahay laaditan Saalax waaye. Lixda kulan ee ugu dambeysay ee uu ciyaaray, kulan gool dhaliye, kulan kale gool dhaliye, kulan labo dhaliye, kulan gool dhaliye, gool oo caawiye, kulan kale gool dhaliye, gool oo caawiye. Maantana gool uu dhaliye. Ogaaw, wax yar goolna waa caawi lahaaye, mida kusii dhacday. 21-ka kulan ee ugu dambeeyey Liverpool Premier League ee ciyaarto, waa kana xaalkeeda sidan. Waa unbeaten waay. Waa 21-ka kulan ee ugu dambeeyey Premier League, hal kulan lama garaacin. Saalax wuxuu barbareeyay Ipswich dhan Premier League xilli ciyaareedka intay ka dhalisay oo 23 gool ah. 23 gool dhalisay xilli ciyaareedkan Ipswich. Asaga 23 gool leeyahay Premier League gool dhalinta. Ninkaas maa wax laga qaban karaa? Ninkii Arnold ahaa wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraay ee 250 kulan safta. Ninka ugu da'yar uu noqday. Listiga wuxuu kala baxay Steven Gerrard oo haystay 26 sano iyo 200 oo maalin. Waa kaasaa, waxaa haystay Gerrard haystay oo 226 sano iyo 200 oo maalin oo ninkan ku gaaray 250 kulan. Waxaa ku xigay sidoo kale Jamie Carragher, 27 sano iyo 82 maalin, iyo Jordan Henderson oo 29 sano iyo 146 maalin ku gaaray. Asaga wuxuu noqday da'yarka ugu yar ee 250 kulan. Ninkan waa soo taagnaayay maalintaadi 3 sano dhan ma dhaawacmay, waa soo taagnaayay lebis. Alaabtaa markay aragto waxaa laa ka meer wixii kusoo maray. Ninka Diaz ah maanta kubad waxay tahay aan aqoon oo dhaliyay. Waa kulliba waa loo xisaabiyey, ma fahantay? Ninkaa cadaadisaa saarnaay. Gakpo maanta waxaa laa nasaa la saaxiib garoonka ilma lagu saaraya laaday. Buuqa iga bataa laa buuq taariikh Liverpool buuq nin dhanaa foomkiisa lumiyaa laa darta au lumiyey toosha ugu ifrinaa laa, ma fahantay? Kulankan barkintaa dheereysaa la. Miga aaminaysa hadalkan? Liverpool kambida dambe waxay isku dayi weysay ee awood u lahaa weysay hal shoot gooshin ay ku rido, oo haddii la xisaabi lahaa kambida dambe Liverpool inta ay riday inta Wolves riday, waxay ku dhammaan lahayd ciyaarta 10-0, kaas oo ah in ay Wolves riday 10 shoot kambida dambe. Warnay hal gool ay ku heleen. Yacni waa isa ka haysteen. Ninka Jota ahay maanta ficilka uu sameeyey maanta zaid uu la iga xanaajiyey. War maxaa kuu kalifayo? Rigoorada aad raadinaysid maxay tahay? Ninka waa u gambisay, ma ku taaban baloniga, kaama dheeraanin, adaa haysto daafac kugu dhow male. Boorteeriga bariyaa ka dhigi kartaa, koonfura ka dhigi kartaa, galbeed dhan walbaa ka dhigi kartaa, kor iyo hoosaa ka sii kartaa. Maxaa kugu kalifaya in asturto? Caawa halisaa galan Liverpool. Ha, waa yaabna wallah. Wariyaa idinku daalin. Hadda waxaa soo gelayso Manchester United iyo Tottenham. Ninkii Amorim ahaayoo wada dhaawacyo ah waxaa lagu leeyahay keliya nink waxa keed ka fadhiyo waxaa laga yaqaanaa ninkii ay dhahaya magaciisa oo ahay Victor Lindelof. Inta kale ciyaal academy ee waaye. Haba ahaadaan academy, laakiin ninkan waa ninka indhaha lagu haayo. Wiilkii 10 gool dhaliyey ahaa Liverpool 10-ka gool ka dhaliyey aa maanta keedka soo fadhiistay. Waa arkaynaa maanta wuxuu sameeyey cunugan Arsenal laga soo gaaday. Arsenal hadda way xanaaqsan tahay. Se Chelsea Liverpool uga xanaaqsan tahay cunugan Ngumoha ay ugu soo qaadatay, Arsenal uga xanaaqsan tahay cunugan waa la gaaday. Cunugan ma aqaani Arsenal intay fiirinaysa, macnaha intay masuul ayada ku jirta cunugan laga soo waa fahmi la ahay. Anyway, hambalya aad leeyahay taageerasha Liverpool. Waa raaxaysteen caawa, inkastoo waa raaxaysteen maan dhaha, waa rafaadeen caawa. Nimayahow, runta isku sheegayna, aniga waa isfahmaynaa mogta. Caawa waa rafaadnay, waa fakanay, ugu dambeynne waa kusoo laabanay wadadii guulaha. Waxaan rajeynaa kulamada soo socdana inaan sidaan sii joogteyno, laakiin ani indhahan aan fiiriyey ee laba gool marka la dhalay daafac la galayo ee kooxda loo ogolaanaya in ay kusoo weerarto, middaa mid anfacays maahan. Ninkan Slot lahayo madaxa sid macsar ha loo mariyo, xoogaa yarna ha loo kululay, qandac ha looga dhigo si maskax isu furanto. Maxaa waxaniyo madaxa abaar waa wax ma marsadaniyo ninkaaniyo xalkeena. Saaxib, hadda intaa la soo gaartay aad kaaga mahad celina. Waxaa ka codsanaya xitaa muuqaalkan inaad link copy u taabato. Sidoo kale markuu guurayso oo aanan daawanaysa xitaa intaa ma ila soo gaartay dee inaa noo soo bartay. Maxaa diidaya? Hambale taageerada Liverpool. Qof walba oo taageera Liverpool waxaa ka rabaa maanta inuu dareensiiyo dad kale inuu ka badan yahay. Hal adreska kaaga baana saaxiib, aadaan kaaga mahad celinaa.
Saan odaga ka daacad miyaa? Gurigiisa asoo joogo muu Wolves daafacka galaa halftimeka dambe? Underdognimada maanta soo bandhignay, wallaahi bilaahi beema fiicna. 3 points inaanaa u qalmin, 3 points inaanaa u qalmin, la-annahu weligaa ma aragta nin gurigiisii joogo oo naadi Serie B ka carara kubadda u ogolaanaya, asoo weliba laba gool ku leh, meeshuu kubadda ka heel lahaa oo advantage kale sii raadsan lahaa? Daraadna Everton khaladaa kaga dhaganaa. Sababtuna waxay ahayd tabtaa camal markay 1-2 ciyaarta ahayd, waxaa looga baahnaa inuu kubadda haysto, kubaddu farta ka saaray. Handicapnimadan koob laguma qaadee. Intii aamarada naga ridi lahayd laba kulan iyo saddex kulan ayadoo harsan, haddaba Marada naga rid, nacaladi kugu dhacday. War waxaan damiin fowqal damiin fowqal damiin waaye. Naadigii dhammaa ee halftimeka aa kasoo hadlayay ee shine garaynayay ee pole position macalaa big chance sameynayay, waxyaabuhu uu ku sameeyay haddaa kuu sheega ma malay kartid. 90 minute waxay noogu dhamaatay anagoo wadnaha farta ku heyno. Zero shoot on target, zero corner, nothing. Marka waxaa maqli jiray miro gunti ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Odagan wuxuuba ka fikeraaba Aston Villa away. War horta maadaba gaarine, performancega wuxuu ku siinayaa beri inaa badisid. Performancega noocaanaa ku badinee, kadibna inaa ku ammaanaa rabtaa koobka. Xataa haddaa qaado, waxaa ammaan igu leedahay male. Mirihii Klopp lee ku qaadooyaa, nacaladii ku dhasha cune. Uf, war waxaa damiinsanaa. Waryaa, anoo Xaliime eh oo fadhigayga fadhiya aa garanaya systemka iyo waxa qaldan. War waxaan damiinkaaniyo intuu meel xun naga horta seasonka dambe warba ma jiraba. Reer Liverpool, kala dhunta, kala carara. Wallaahi bilaahi tallaahi, ka meeshuu naga tuuri doono wax laga sheekeyn doono waay. Hadda Saalax iyo VVD iyo filna ku dhuudhuumanay. Ani maba ku aaminsaniba, bataatan maba ku aaminsaniba. Waryaa, adinkana 11-kiina garoon ku jidha, warba ha ka maqlina. Maxaa waa gadaal gala? Laba laba gool uu dhalinaas, wuxuu leeyahay gadaal gala. Meeqa daqiiqaa dhiman? 40 daqiiqo. Iimaanka Alle kaa qaad, fulaysanaa wax ruuxu xaar weynaa oo fulaysanaa. Wallaahi bilaahi, labadaa dhibic inaan u qalmin. Half timekii xataa waxaan soo qaata half timekii oo sawirkiisa ayaa soo qaata. Full time xataa waa soo qaadan waaye. Warna dhaaf. Aniga saa inaa ku badiyo ma jecli. Ani haddaa badinaya inaa raaxaystaa jecle. Sidaan aniga ma Real Madrid ahay aniga. Maxaa waa underdognimadan? Maxaa ku marmarsiyoo rabtaa? Mana haysanin jaale, maxaa la dhahaa, roosana ma haysanin. Maxaa ku marmarsiyoo rabtaa? Nacaladii ku dhasha was.